Mar labaad waxaan ku celinayaa falcelintii hadalkii Mustafe iyo kaygii. Aan bilaabe. Dadku marka aanay mawduuca laga hadlayo ka doodi karin ama waxa laga hadlayo aanay difaaci karin, waxay isku qaadaan meelo kale, waxay raadiyaan inay narrative kale abuuraan, laakiin nama qaldi kara annaga. Waxaan u sheegayaa inaydaan isku dayinna dariiqa naga dudaan. Waxay ku odhanayaan Sheekh Mustafa ama Sheekh Hebel waa nin qiimo badan, waa nin ummadoo dhan ka qiimo badan, waa nin caynkana. Okay, qiimihiisii qof waliba uu leeyahy. Sheekh Mustafana in la qiimeeyo, bini aadamka kalena in la qiimeeyo xaq baa lagu leeyahy, oo aan lagu gafin cirdigooda iyo waxaanay odhanna aan laga sheegin, laakiin waxay yidhaahdaan iyo qaladka ka soo baxa waa la sheegayaa. Waa bashar qof iyo ummadda kale dantoodana ummadda kale dantooda ka muhiimsan. Qofkaa fudud labada in ummadda kale oo dhan lagu gafo, doonistooda lagu gafo, culaysyada haysiyo dhibka lagu hayo ee ummadda kale ku hareeraysan ku hayso, iyadoo la daawanayo lagu farxo oo aan laga hadal. Falastiin oo dhulkeenna aan loo soo rarayna laga hadlo oo layna dhulkeenna loo soo rarayo, guryihiina la dejinayaa, iyo haddaa markaa dulca taaleen iyo daroor laydhaa guryihiinni baa dad lagu beeraya, ka warran? Miyaanay qalad inaadan hayn? Qaladkii inay sax tahay inuu xaal ka bixiyo weeyaan marka gar la qaadayo islaama. Maalintii la xidhay ina Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye, Somaliland oo dhan oo macareerkoodu ugu horreeya yahay waa lagu faraxsanaa in la qabto. Hadalka Mustafe ma aha mid keligii ku kooban, waa arki doontaa. Nimankaasi talay ku maqan yihiin, way naga soo hor jeedaa. Waa isagu waa tijaabadii koowaad. Burcay ka hadli oo meelo kaley ka hadli oo hanqalkay la soo kici doonaan. Qaar badan waxay isku dayi doonaan mawjadaha Somaliland ee lasoo weeraray ee dagaalka lagu hayo inay iyagoo cid kale raalli gelinaya halkan ka taageeraan ciddiina la dagaalamaysa. Waxaynu daawanayn Sheekh Cali Wajiis iyo Fahad Yaasiin iyo niman kale oo magacyadooda tirinaya oo leh hebel iyo hebel iyo hebelow ka hadla arrintaa oo noo gurmada oo gudihiina nooga dhex dagaalama annaga. Waa kuwan.
Culammada Somaliland ee waaweyn ajillada ee weli aamusan oo Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun iyo Doctor Maxamed Aadan iyo uga horreeyaan iyo Sheekh Maxamed Cali Geedi iyo ragga odayaasha ah, nimanka yararka oo hadlaaya, niman culummo loo yaqaan ma ah, niman dhallinyaro la soo aruuriye waaye. Ee ragga culummada ahoo ajillada ahoo taariikhda Somaliland iyo horumarkeeda iyo dhismaheeda taariikh weyn ku leh.
Kaasi waa Cali Wajiis. Fahadna uu hadlayey. Intaa waxaan idin tusaya tusaale. Waxaa haddaba jira culimmadani waxba iska wada duubtay hore. Gaaladiidna maaha, waa ictiraafdiid. Gaalada dee kuwa nala dagaalamaya ee Masar iyo Turkigu kuwii ugu horreeyey ee ictiraafay ba haayeen, xidhiidhka la sameeyey nimankan laynagu maagayo. Doonistiinna iyo ictiraafkiinna Falastiin aawadeed u diidaya wax laynala aqbali kara maaha, wax la aqbali kara maaha. Haddii xasuuq laga hadlayo, kuwa Myanmar dadka xasuuqee carruurta laynaya gubayey ayay 3 wiig horteed Soomaaliya la gashay heshiis iyo xidhiidh. Kuwa aan diinba haysan bay la gashay. Waxaa soo dhimay wax muuqda weeyaan in layska indha tirayo. Sheekh Mustafa, waxaan leeyahay hadalkaagii hore iyo wixii adigu aad ka duubtay ayaan inagu taaganahay. Markaan xaaladdani jirin, wixii ummadda aad u sheegtay weeyaan waxa maanta Somaliland iyo shacabkeedu ay taagan yihiin. Adigu ayaan kugu soo celinaya hadalkaagii, isdhegayso.
Yahuud saddexdii qabiilba heshiis buu Nebi Moxamed la galay calayhi salaatu wasalaam. Yacni Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu dagaalada gelayey muu odhan gaal oo dhan baa la dagaalamaya, laakiin wuxuu go'aansaday inuu Quraysh la dagaalamo oo iyagaa dagaalka ku bilaabay.
Dadka inta kalena inuu heshiis la galo iyagoo gaaladooda ah. Yahuud saddexdii qabiilba heshiis buu Nebi Maxamed la galay calayhi salaatu wasalaam. Qabaa'il kaloo badan oo Carbeed heshiis buu la galay. Qurayshna dagaal bay isku wadeen. Siyaasadda islaamiga kama mid aha nin yidhaahda gaalow cirka iyo dhulkaba iskaga kaalay, anaa kuu babacdhigaye. Ma aha siyaasa islaamiya.
Waa intaa aad tidhi hadalku. Sheekh Dirir ayaa laga hayaa warbaahintu hadalkoodii inta u ururiso ayuu qofku noqonayaa qofyaalo hadalkiisu iska hor imanaya. Waa hadalkii Sheekh Dirir. Dee culimmada ugu waaweyne la ixtiraamo ayaa kuwa Sheekh Dirir sheegaya noqon doonta ismaanu lahayn. Waayo waxaad noo sheegtay iminka tusaalooyin iyo taariikha dhacay ilaa nebigiiya. Soomaali oo dhan oo dowlado shisheeye wadata ayaa dagaal lagu soo qaatay. Kama gardarin, way naga gardarantay. Kamaad hadlin, maalin qura kamaad hadlin, weliba ayagaad gacan siinaysa ood marna ahayd xuduud ma jirto, marna aad Nairobi ugu tegaysa, mar kalena aad Maraykan ay kugu casuumayeen markii dagaalku lagu socday mayu. Waxaasoo dhan waanu ogeyn. Adeerow, ha kaa nabad gasho dadkaaga iyo dalkaagu haddaanad waxba ku tiray ayaanu ku leenahay. Dadku wuu ku ixtiraamaa, magac baa weyn baa lagu sameeyey, ixtiraamkaa lagugu ixtiraamay iyo magacaa aad heshay ha ku ballan furin oo dadkii kuu sameeyey ha u soo raacin cadow. Haddaanad waxba u tarayn ka aamus baanu ku leenahay. Inta Somaliland taagan tahay waa intaa aad tidhi. Somaliland cid kasta maanta inay xidhiir la yeelato way u baahan tahay. Diintayadana ma bedeli karaan ciddaan xidhiir la yeelan, waxba kama bedeli karaan. Xuduud wuu jiraa, adigaa yidhi ma jiro. Wuu jiraa, baasaboorkaad sidataa gaalbaa leh, calaamadda kiristankaa ku taalla, marka laysa siinayo dhaar baa la maraa. Waxaasoo dhan waad og tahay, annaguna waa ognahay. Ummadda maatida yaan la qaldin. Reer Somalilandna waxaan leeyahay hadalkaa Sheekh Mustafa tijaabu ahaa, qaar kale hanqalka la soo wada kacay oo la soo kici doona. War haddii siyaasadda dalkeenna ee maanta dagaalka lagula jiro iyo ictiraafkeenna masaajidada cibaadada loogu talagalay lagaga hadlo, mambarka ugu koro iska celiya nimanka. Madaariskay carruurtiinna la galeen kana soo baxa carruurtiinna. Dagaalkay inagu bilaabaan keeda kaga jawaaba. Cadowga ninka idiin soo raacay waa cadow lagu ixtiraami maayo, waa hebel ficilkiisunbaa lagu ixtiraamaya. Culimada dalkooda u hiilisay iyo kuwa dalkooda ku maqan ee kuwa ee Xamar iyo Nairobi laga soo xukumaya la leeyahay hebelow maxaad u hadli weyday, way noo kala muuqdaan. Yaanay iskaga kiin qaldamin. Ninkii hadal idiin yidhi iyo ninka idiin hiiliyey iyo ka idinka aamusay iyo ka idiin soo raacay ha idiin kala muuqdaan. Ishaynu ku haynaa, waa eegaynaa, waa ka hadlaynaa. Jimco walba nin waliba wuxuu ku hadlay waa eegaynaa. Mambarka ugu kora ninka arrimihiina ka hor yimaada ee idiin soo raaca Caliwajiis iyo Umal, kuwa na dulmaya maca dumarkeena beenta ka sheegaya ee raaligelinta ka bixinaya, Umal kow ka yihi, ka idiin soo raacaya mambarka kala soo dega.